ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkii ay soo diyaarisay hay-adda faafinta islaamka ay iska kaashanayeen Somali Channel. Waa barnaamijyadii ay ugu tala galeen wacyigelinta dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan ay ugu tala galaan, oo ah inay ku wacyigeliyaan dadka wax alla wixii wanaagsan, inay uga digaan dadka wax alla wixii xun ee diinta islaamku ay diiday ee fawaaxisha ay uga digaan. Waxaynu darsigeenna afraad ku soo qaadan doonnaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, nafta muslimadda ah dilkeeda iyo inay tahay macsuum, iyo qofka dilaa ciqaabka uu ku mutaysanayo. Diinteena islaamku waxyaalaha ay u soo degtay waxaa ka mid ah ugu muhiimsan ilaa shan arrimood bay culimmadu tilmaamaan: diinta ilaalinteeda, iyo nafta ilaalinteeda, iyo maalka ilaalintiisa, iyo sharafta qofka muslimkaa ilaalintiisa, iyo cirdiga iyo nasabka ilaalintiisa, iyo caqliga ilaalintiisa. Waxyaalaha asaasiga ah ee diinta islaamka ay usoo degtay weeye. Marka ugu horreyn diinta islaamka ayay ilaalinaysaa, oo waa caqiidadii iyo diinta islaamka ayay diinta islaamku ilaalinaysaa. Ka labaad, nafta ayay ilaalinaysaa. Sidaa darteed waxyaalaha muhiimka ah ee diinta ay u soo degtay ilaalinteeda oo meel lagaga dhacaa kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay, weliba akbarulkabaa'ir ayay ka mid yihiin. Oo waxa ugu horreeya dembi lagu dhaco kabaa'irta iyo dembi qof bini aadam uu ku dhaco waxa ugu weyn alshraaku billaah, Ilaahay loo shariig yeelo, oo xaqii Ilaahay khaaliq ahaayeen abuuray uu qofku garan waayo, dembiga ugu weyn weeye. Dembiga labaadna waxa weeyaan qatlu nafsi, waa naf la dilo weeyaan, naftaasoo aan waxba geysanin oo aan mutaysanin in la dilo. Qaala Allahu tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, qofka dila qof mu'mina camdi u dila, abaalkiisu waa jahannama. Ilaahay baa cadho Ilaahay buu leeyahay, lacnad Ilaahay buu leeyahay, waxaana loo diyaariyey cadaab aad iyo aad u weyn. Bal inta meeshaa waciid isdaba socota eeg, inta ciqaab isdaba socota, qofka qof mu'mina camdi u dila, de qofkaasoo aan ahayn dee qof mutaystay in la dilo, fa jazaau jahannam, horta abaalkiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya oo weligii ka soo bixi maayo. Waqadiba Allah, cadho alle ayuu leeyahy, Ilahay baa u cadhooday subxaana wa tacaala. Walacanahu, Ilaahay baa nacdalay oo naxariistiisa ka fogeeyey. Walahu cadaabun cadiima, waxa uu leeyahay cadaab aad iyo aad u weyn. Saa darteed baa Ibnu Cabbaas markuu aayaddan arkay ayaa wuxuu uhi qofka qof mu'mina camdi u dila towbadba laga aqbali maayo, towbadba laga aqbali maayo. Marka saasuu Ibnu Cabbaas ku tegey. Marka waa de waxaasoo waciida weeye, waxaasoo waciida oo isdaba yaalla weeye. Qofka qof mu'mina xaqdarri ku dilaa wuxuu leeyahay ciqaabka intaa leeg ayuu leeyahay. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay sifaadkooda, qaala Allahu tacaala: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Dadka mu'miniintii waa kuwa aan Ilaahay maciisa ilaah kale la caabudaynin, oo Ilaahay bay cibaadada u gaar yeelayaan oo u waxidayaan. Waa kuwa aan dilaynin naftii Ilaahay uu xarimay in xaq lagu dilo mooyaane. Walaa yaznuun, waa kuwa aan zinaysanaynin. Waa sifaadka ay dadka mu'miniinta leeyihin.
Marka qof Ilaahay u shariig yeelaya, qof Ilaahay cid kale la caabudaya, qof Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa wax kale ku laraya, qofkaas waxa weeyaan de qof de waa gaalnimo, qof gaalnimadiisu ay cad tahay weeye. Waa kuwa aan dilaynin naf Ilaahay uu xarimay dilkeeda in xaq lagu dilo mooyaane, nafta mu'minadda ah weeye, in xaq lagu dilo mooyaane aan dilaynin. Markaa dadka muslimiinta ah iska laynaya ee dhiiggooda xalaashanaya, waxaad arkaysaa inaanay muslimiin ahayn. Mar hadday xalaashadaan way ku gaaloobayaan. Marka waxa weeye qofka mu'minka ah waa inay naftiisu ay kaa badbaadaa weeye. Islaamku wuxuu u halgamayaa oo u dadaalayaa siduu u ilaalin lahaa nafta qofka mu'minka, laakiin islaamku maaha isagoo ka jaraya ee kaga kawsiinaya maaha, ee waa ka isagu ilaalinaya. Qaala Allahu tacaala: min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaanu u faral kaga dhignay reer Bani Israa'iil oo kutubtoodii ku qornay qofka dila naf iyadoon waxba dilin ama fasahaadiye arlada, waxa weeyaan ee arlada Ilaahay fasahaadiya, waxa weeyaan mid ummaddii oo dhan gumaaday weeye. Man qatala nafsan bikayri nafsi, qofka dila naf aan waxba geysan, aw fasaadin fi lardi, ama arlada fasahaadiya, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waaba isagoo muslimiintii oo dhan gumaaday. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica, qofka nooleeyaana waa mid dadkii muslimiinta ahaa oo dhan, dadkii oo dhan nooleeyey weeye. Marka qof ka mid a dadka qofka xaqdarri ku dila, macnaheedu waxa weeye dadkii oo dhan buu laayay weeye. Hadduu naf nooleeyana oo sabab u noqdo nolosheedana, ummaddii oo dhan ayuu nooleeyey weeye. Saa darteed ayaa qofka muslimka waxaa la doonaya dadka muslimiintii inay ka nabad galaan, inay ka badbaadaan, inay naftiisa ay naftoodu ka nabad gasho. Axaadiis fara badan baa tilmaamaysa jaraa'imta ay leedahay qof muslima oo xaqdarri lagu dilaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa Bukhaari iyo Muslim iyo culimo kaleba ay wariyeen, waxa uu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ijtanibu sabca almuubiqaat, waxaad ka fogaataan toddobada waxhalaaga. Fadakara wuxuu sheegay qatlu nafs alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Wuxuu ku daray markaa sabca almuubiqaat, toddobada waxhalaaga, nafta la dilayo ee xaqdarri lagu dilayo ee Ilaahay subxana wa tacaala uu dhiiggeeda xarimay. Qatlu nafs alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, nafta Ilaahay uu xarimay in la dilo in xaq lagu dilo mooyaane. Dabeedna nin baa waxa uu ku yidhi xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, nin baa waqaala rajulun linabiy sala Allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga wuxuu ku yidhi: ayu dembi acdamu cinda Allahi tacaala, dembi Ilaahay agtiisa keebaa ugu weyn, dembi la gala keebaa ugu weyn? Dabeedna nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay shariig u samayso iyo cid la mid ah isagoo ku abuuray. Ilaha khaaliqa ah inaad ilaah kale aad la caabuddo oo aad ilaah lid oo la mida aada u samayso oo koonka la wadaago oo cibaadada la wadaago oo inaad kaa u samayso isagoo ku abuuray. Dabeedna uma ayi buu yidhi, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, inaad layso ubadkaaga adigoo isleh masaariiftay kugu cidhiidhi doonaan. Sida dad fara badan oo gaalo iyo dad fara badan oo iimaankoodu uu daciif yahay ay sameeyaan oo carruurta ay ku dilaan uurka iyo caloosha lagu dilo. Ma waxaan taxdiid masla ay yidhaahdaane, dabeedna la cidhib goynaayo tafiirtii ee laleeyahay qofku mid iyo laba iyo ka badin asaaqadaa jiq noqonayso la waayayaa. Waa dhibaatada nimanka gaalada haysata wey.
Ee mid iyo laba waxaan ahaynba aanay dhalaynina, wixii dambe ay odhanayaan intay calooshaa u eegaan dabeedna ilmaha markay ku ogaadaan ay ka soo tuurayaan. Uma ayu yaa ku xiga? Waxaa ku xiga buu idhi inaad ka sinaysato xaliilata jaarik, xaaska jaarkaaga ee kugu dhow, ninka kugu dhow xaaskiisa ee aad jaarka tihiin inaad ka sinaysato ayaa ku xigta. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala faanzala Allahu tacaala tasdiiquha waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Aayaddaasa dabeedna soo degtay. Waa kuwa aan caabudaynin Ilaahay maciisa cid kale, waa kuwa aan dilaynin naftii Ilaahay uu xarimay in xaq lagu dilo mooyaane, waa kuwa aan sinaysanaynin. Xadiiska nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Hadday labada muslimiinta iskagala hor yimaadaan seeftooda, kala dila iyo ka wax dilaaba naarta ayay gelayaan. Qiila waxa dhi yaa rasuul Allah, hada alqaatil kan waa qaatile, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay maxaa lagu cadaabaya? Qaala wuxuu ihi liannahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, isaguba wuxuu ahaa mid ku dadaalaya saaxiibkii inuu dilo. Marka culimmadu marka ay fasirayaan xadiiska waxay leeyihin waa in labadan isdilaya aanu midna ta'wiil aanu haysanin, aanu midna islahayn xaq baad ku dagaalamaysa, ee laba baadil isku soo doontay wey. Waa laba cudwaan ku dagaalamaya, waa colaytan, waa laba colaad ka dhaxaysa ku dagaalamaya oo wax kaloo ka sokeeya iyo wax ka sheeya midna aanay jirin. Waa laba qabiil ku dagaalamaya, waa laba adduunye ku dagaalamaya, waa laba madaxtinimo iyo kursi ku dagaalamaya, kuwaa wey. Marka waxyaalaha aan diin shaqo ku lahayn ay dadku ku dagaalamayaane damaaciga ah waxa weeyaan kala dila iyo ka dilaaba naarta ayay markaa gelayaan, naarta ayay gelayaan. Laakiin waxay culimmadu ka reebaan haddii lala dagaalamayo ahlu baqi way ka baxaysaa bay yidhaah, dad markaa ka go'ay dadkii muslimiinta oo buqaadaho iyagu markaa dee imaamkii muslimiinta ula dagaalamayo, kuwaasi way ka baxayaan. Waxaa kaloo ka baxaya qofku markuu naftiisa difaacayo, naftiisa iyo cirdigiisa iyo haddii idhaahdo ehelkiisa markuu difaacayo, kaasina wuu ka baxayaa oo de waaba shahiid weeyaan. Qofka naftiisa lagu soo doonta waa shahiid weeye, iyo ehelkiisa lagu soo doonto waa inuu dee sharaftooda iyo naftoodaba inuu difaaco weeye. Marka kuwaasi way ka baxayaanoo iyagu lama odhanayo dee qof kasta oo lasoo doonto dee la odhan maayo daltaqa almuslimaani bisayfayhima lama odhanayo, maxaa yeele kani muu doonaynin inuu ninkan dile, dee wuu iska difaacayo, kan isagaa soo doontayba. Waa laba qof oo cidlo isku soo doontay oo kibir isku soo doontay oo kuwan iminka adiga arkay dee qabaa'ilku waxayna isku leynayaan dhul bay isku leynayaanoo waxay isku leynayaan haddii la yidhaahdo biyey isku leynayaanoo waxay isku leynayaan kursi bay isku leynayaanoo waxaan waxba magac yar bay isku leynayaan. Waa kuwaa weeye in midh iskaga hadhaynin, waa kuwaa weeyaan kala dila iyo ka dilaaba naarta ay gelayaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Xadiiskii dheeraa xajatulwadaac, khudbaddii xajatulwadaac uu jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ee dheereyd waxaa ka mid ahayd laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. War aniga dabaday ha u noqonina kufaar barba marka kale uu qoorta ka guro. Sidaa iminka de la isku daawanayo wey, meel kasta muslimiintii ay isku daawanayaan, ay isku gumaadayaan, oo kii alla kii kursi ku fadhiyaana ciidankiisa iyo haddii la yidhahdo dhaqaalihiisa iyo awooddiisa oo dhan wuxuu ku bixinayaa uun dadkaa shicibka ah ee masaakiinta ah ee madaxda uu yahay ayuunba u haystaa wax alla wuxuu hayaba. Wadii arkaya dad diyaaradaha ay ku garaacayaan iyo gantaalaha ay ku garaacayaan iyo nuclear hadday haystaanna maanta madaxun bay kaga dhufan lahay. Waa kuwaa wey. Maxaa dadka muslimiinta ahaa meel kasta imika meel kaloo dab ka huraya, meel hadduu dab yari ka huro gaalada dhexdooda markaaba wataa loo gurmanayo ee la kala gaadhayo, laakiin muslimiinta waa la isku soo hubeynayaan wey, iska celiyaay. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Aniga dabaday gaalaha u noqonina qoorta iska gura. Oo markaa cadowgoodiiba way ka soo jeesteen, iyagunba qawda isku haya wey. Ilan ma jira cadow ay iska eegayaan, cadowga koowaad waa iyaga un wey, iyagunba cadow isku ah.
Iyagunbaa markaa gawdaa isku haya weeye. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yazaalu cabdu fii fusxa min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasoo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, ka suuli maayo addoonku kii diintiisa ballaadhnaan kaga sugan intaanu dhiig xaraama gelin. Maalintuu qof muslima dhiiggiisa uu daadiyo ee dhiig xaraama uu galo, godobluu noqonayaayo. Mar hadduu godoblo noqdo waa rajalaawi wey. Wuxuu noqonayaa diintiisuna cidhiiri bay noqonaysaa, haddii la idhaahdo noloshiisuna cidhiiri bay noqonaysaa. Godoble wey, meeluu gala iyo meeluu fadhiista midnaba heli maayo mar hadduu dhiig muslim mar hadduu daadiyo. Wa fi lxadiidi ana rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam: qatlu lmu'min acdamu cinda allahi min zawaali dunya. Qof mu'mina dilkiisa ayaa ka weyn Ilaahay agtiisa adduunyadan oo suusha, adduunyadan oo suusha. Oo adduunyadan hadday suusho Ilaahay subxana wa tacaala uu halaago, dee xaq buu ku halaagayaa, uu ku baabinaya, waqti buu ugu talagalay qiyaamuhu uu dhacayo, oo isagaa Ilaahay iska leh. Laakiin qofka mu'minkaa xaqdarri baa lagu dilayaa, taasaa Ilahay agtiisa kaga weyn. Waa taa maanta loo kala dheeraynaya wey, bilyaniska lagu qaadanayo, ee mid waliba uu ka siduu uga qayb geli lahaa dilka uu tartan u galaayo si uu markaa dhaqaalo ugu helo. Oo sayladda ugu weyni waa dadka muslimiinta ah weeye, sida loo dilayo iyo sida loo iskugu tegayo ayuunbaa iminka maanta mashruucyada ugu waaweyni ay ku jiraan. Qaala sala allahu alayh wasalam: alkabaa'ir alishraaku billah wa qatlu nafs walyamiinu alghamuus. Xadiiska soo Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'ibe ay soo saareen, wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: alkabaa'ir, kabaa'irta waaweyn waxaa ka mid ah alishraaku billaah, Ilaahay loo sharig yeelo, wa qatlu nafs, naf la dilo muslimada oo dee aan waxba geysan, walyamiinu khamuus, iyo dhaarta dembiga quusinaysa qofka la yimaada ee dabeedna naar quusinaysa. Yamiinu qamuus liannaha taqmisu saaxibaha fi nnaar, saaxiibkii naartay quusinaysa, waa dhaarta beenta ah wey ee qof muslima maalkiisa uu qofku uu ku qaadanayo xaqdarri, isagoo kitaabka Ilaahay markaa ku qaadanaya. Qofkii markaa waxay quusinaysaa oo ay bartanka u dhigaysaa naar. Dembi bay marka hore quusinaysaa, dembigaasina dee naar buu qofkii markaa ayuu quusinayaa, sabab u noqonaya. Qaala sala allahu calayhi wasalam: laa taqtul nafs dulman, laa tuqtal nafsan dulm, laa tuqtal looma dilo nafsun naf dulman, dulmin looma dilo, ilaa kaana calaa ibni aadam alawal kiflu min damiha liannaha awala man sana alqatl. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tuqtal, lama dilo, nafsun naf dulman, dulmi looma dilo, ilaa kaana calaa ibni aadam, ilaa haddii dulmi loo dilo in aadamkii u horreeyey wuxuu ku yeelanayaa qayb ka mid ah, kiflun minhaa, qayb ka mida buu leeyahy, liannaha awala man sana alqatl, maxaa yeeley wuxuu ahaa kii u horreeyey ee dariiqan baneeyey. Ilaa meeshaba iyagoo ilmo aadan oo quri ay ku nool yihiin oo wax kaloo bini aadamaba aanay jirinba, ayaa dabeedna ayuu walaalkii kow kaga siiyey, dulmi baanu ku dilay iyo xaqdarri. Saa darteed wuxuu abaal u helay qof kasta oo dariiqaa xun ee uu jideeyey isna mara oo qof muslima dulmi ku dila in isagana qayb, isagoo kaa dembigiisa la siinayo, in isagana qayb loo soo jaro. Marka aad iyo aad bay khatar u tahay qofka muslimka ah dilkiisa, ka qayb qaadashadiisa iyo wax alla wixii ku tacalluqo oo dhan. Saa darteed ba qofka muslimka waxa la doonaya inuu iska ilaaliyo qofka muslimka ah dilkiisa. Dee iminkana waa adiga arkay, dee masaajidii baa lagu dilaya mid sheeganaya islaam oo le islaam baaban weliba u qiiraysanahay oon u jihaadaya oo mujaahid baanahay, ayaa sheekhii ugu weynaa oo salaaddii ku jira ama casharkii marinaya ayuu masaajidka dhexdiisa kow kaga siinaya. Maxaa hadhayba markaa? Caamo maxaad maleen oo gaalo maxaad maleen oo munaafiq maxaad maleen, cid kale maxaad Maxaa cid kaleba kala hadliba dee? Xaalku halkaasuu maraya, waa meel halisa weeye, aakhira seven, oo qofku markaa inuu diintiisa uun meel uula cararo iyo naftiisa uun inuu raadsado mooyaane, aan hadal iyo wax lagu hadlaaba afku juuq gabay ayaynu maraynaa. Marka walaalayaal, qofka doonaya inuu badbaado ha ka badbaadaan dadka muslimiintii. Man salima almuslimuuna min lisaani wayadi, qofka muslimkii waa ka dadka muslimiintu ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Marka adigoo lagaa nabad galay inuu Ilaahay la kulan, haddii xataa noqoto inaad wax disho, adoo lagu dilaabaa ka khayr badan kaa aad markaa jannada ku gashido, qiyaamaha aad rakuub ka dhigatidi. Ilahina subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu sida xaqa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.